Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaan ila wadaagaya xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland oo amaamiir ka soo saartay arrimaha guracan ee faragelinta oo lagu hayo kooxda Saqmi ee wakhtigu ka dhammaaday ee Gargurte. Faragelintaas ay Puntland amaamiirta ka soo saartay maxay tahay? Waa idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Puntland oo sheegay xaaladda hubanti la'aanta ee dalka uu sii galayo iyo sidii looga baaqsan karo isku dhacyo ama qalalaaso hor leh sidii 91-dii. Waayahay, waxaa kaloo jirta hees ay soo saareen kooxaha Puntland oo ahayd, heestaasoo ahayd "Puntland la jajuubi maayo, jihada laga weecin maayo". Ayana ayadoo maqal iyo muuqaal ah ayaan idin soo bandhigaya. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiinba inay weli qabanqaabadii ay ku jiraan sidii looga gudbi lahaa hubanti la'aanta ama dawlad la'aanta, sida Turkiga oo kale. Guddigii oo ugu talagalay ama sirdoonka ahaa maanta ayay imaanayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale shalay waxaa yimid Farmaajo Muqdisho, ayana waa idiin qodobaynaya. Intaana qodobada u gudagelin barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. YouTube-ku waa Daarood Media. Tareenka YouTube-ka Daarood Media soo raac. Tareenku waa socdaa, tareenka ka harinina. Tareenka YouTube-ka Daarood Media soo miynaa maqli jireen tareenka Xasan Sheekh, tareenka Xasan Sheekh. Hadda tareenka Daarood Media, qof kastoo damiir leh oo wax garanayo, tareenka Daarood Media haddii uu subscribe ku yahay, mahadsanid, like-ta ugu dadaal. Hadduusan subscribe ku ahayn oo aska ay daawan jirtay, YouTube-ka tareenka Daarood Media soo raaca, soo raaca, soo raaca. Waa yahay, bal intaana qodobada u gudagelin waxay la daawataan heesta iyo Puntland. Bal ila dhegaystiirka warfaafinta Puntland asna ila daawada.
In 1.5 milyan dadihii ay ku barakaceen caasimadda Soomaaliya oo ay guryo la'aan yihiin oo homeless yihiin maanta. Markii ay dhammaatay boobkii bulshada nool lagu hayay, in loogu degay oo loo tegey oo qabriga lagala soo baxay intii aasnayd. Waxaa yaab loo ay markhaati ka nahay maanta in caasimadda keedii dhintay iyo keedii noolaaba ay barakac yihiin oo homeless yihiin. Madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, intii uu ku howlanaa boobka dalka iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed iyo hanti urursiga, intii uu ku howlanaa, waxaa dhacday oo maanta sumadiisu tahay, nasiibna uu u helay in gacantiisa dalka ku kala go'o, in dalkii qaybo ka mida la aqoonsado. Waa nasiib darro xukuumaddani la timid iyo shaqo xumo aan horay dalka uga dhicin oo aynu markhaati ka nahay xukuumaddan xilgaadhsiintahayna ay la timid. In madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu gooniyo goosad yahay. Waxaa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi maraysaa inay maanta burburiso nidaamkii federaalka ahaa oo ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku tala gashay, ummadda Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay, ee dowladnimadu ka burburtay, ee colaadaha sokeeye soo maray, nidaam ay ku tala gashay inay isku aaminto, dowladnimadana salka looga soo dhiso.
Waayahay, soo dhowaada. Marka Puntland la jujuubi maayo, jihada laga weecin maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walle waa xaqiiq. Waayahay, qodobadan gudagelayaa. Waxaan horta marka koowaad ka bilaabayaa heesta. Heestu waxa ay tilmaamaysaa cid kaste loo joojin maayo. Hadda ka hor waa tii Garguurta uu yidhi heestaanu marka loo joojin maayadii. Haddii aad shala tiri maanta Puntland la jujuubi maayo, jihada laga weecin maayo. Puntland waa isku tashatay, dad isku tashaday iyo dal isku tashaday iyo dawlad isku tashatay weeyaan. Maasha Allah, kooxdaas waa koox sharaf leh. Heestu nuxur bay leedahay, nuxurkaa laga qaataa. Waxaad arkaysaa oo og dadkii tashada cidna jihada kama leexin karto, cidnana jihada kama weecin karto. Haddii dadku isku tashado oo tala ka dhaxayso oo tala midaysan ay ka dhaxayso, ciduna ma faragelin karto. Dowladaha aad arkaysaan oo aadkii aadka salka weyn u leh oo haddii la weeraro laga guulaysan lahay, sida hadda Eeraan oo kale, waxay leeyihiin madax midaysan, shacab midaysan, siyaasiyiin isku tiirsan, midnimadooda iyo jiritaankooda iyo qadiyadoodana aan ku kaftamin, hambalaal soo gelin, shilimaad aan siisan, aan cadaqaato ahayn.
Wakaa dalka badbaada. Waayahay, marka heesaan marka horta sidaas ku saabsan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Isku tiirsanaan baa horumar iyo wanaag lagu gaaraa. Puntland iyo kuwa lamidkaaba guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa. Ee sharafta iyo karaamadaas dadku markay sidaasoo kale samaystaan, isku xir leeyihiin, waa dheelitiran yihiin, ma dheeliyaan. Waayahay, qodobka labaad, wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland wuxuu sheegay wixii la rabay maantay in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dowladnimadiisuba ay ku nabsi baxaan. Waxay ahayd biiri dowlad federaal ah, dowlad la wada leeyahay. Waxaa soo baxday in la sii kala geynayo oo la sii kala fogaynayo oo dadkii laysku dirayo oo dalkii la kala fogaynayo, magac federaalna la rabo in la sheegto. Isma qaban karto, ismana qaban doonto. Dowlad federaal ahaan nahay, dadkiina waa kala fogaynayna, waa isku diraynaa. Xaggee federaalku maa macnaa muxuu ku saabsan yahay? Maantay xukuumaddan waa dhacday. Shaqada ay haysaa ma aha shaqo sharci ah. Shaqada ay waddaa oo sharci darrada waxay ku darsatay boob iyo dagaal ay dadka isku dirayso. Miyaan caalamku u jeedin? Miyaan Soomaali u jeedin? Waa hadalkii wasiirka, ogaada, anugu ma odhan. Sidaa darteed haddii ay dhacday ifan in wixii ummaddan Soomaaliyeed burburkii ku dhacay la rabay inay ka soo kabato, la rabay sannadba sannadka ka dambeeya in horumar loo sii tillaabsado, haddii maantay ay dhacday in shaqadii la rabay in maantay lagu naalloodo intii gadaal laga tuuro oo la qaban waayo, 4 sano oo kumbileedaho dhammaatay, nimanka hadda ku haya madax baa nahay oo dawlad baa nahay sheeganaya oo wakhtigu ka dhammaaday, 4taas sano hal sharci ah oo dalkaannu faa'iido ugu jirto ma aysan qaban. 22 sharci darro bay qabteen. Waana idiin sheegayaa. Kow, number one, waxay dhaheen, kow, number one, waxay ku duuleen Jubbaland. Iga qabta, iga tiriya. Lambar 2, waxa ay sameeyeen oo ay ku duuleen Puntland. Lambar 3, Puntland markay farageliyeen, waad ogeydeen doorashadeedii, waxay dhaheen 24 sanay dhisneed, 24 bay ku burburaysaa. Waa duulitaan, ma aha iska hadal, waa duulitaan lagu duuliyo. Qofku hadduu kuu quuri waayo wanaagga iyo waxa kaa muuqda iyo farxadda iyo wanaagga kula qaybsan waayo oo uu nibcaado oo uu xasad kugu noqdo, waxay ka mid tahay duulitaanka. Af bay ka dheheen. Waxa ay sameeyeen maamul macmil ah oo la rabo in lagu burburiyo maamulkaas Puntland ayay diyaariyeen. Waa saddex baa tirinaya, ogaada, waxa dhaco dhan baa tirinaya. 22 baan rabaa inaan saddex mayga haysataa, 19 soo maarsana. Mar labaad bay rogaal celiyeen oo Jubbaland, New Jubbaland bay dabceen inay dhisaan. Dad bay ku laayeen, waa suurtoobi weyday. Waa lambar 4. Lambar 5, dastuurkii dalka iyo dadka isku hayay oo dadku heshiiska ku ahaa ayay marooqsadeen. Lambar 5 soo maaha? Halkaas laba ah iyo laba halkaas haa, shan, lix, qof iyo cod been ah oo aan jirin bay samaysteen. Toddobo, xildhibaannadii bay laayeen oo kala faquuqeen. Soo toddobaygama haysaan? Siddeed, shacabkii bay barakiciyeen oo boobeen. Sagaal, dadkii bay xirxidheen, dhulka ay ka boobeen iska lahaa. Sagaal. 10, waxay weerareen mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaa Oo iyaga shala la socday oo ay daba taagnaayeen oo isku midka ahaayeen oo xukunka siduu u goobahayay u goobahaya. 10 soo maaha? 11 waxay weerareen Koonfur Galbeed oo ay burburiyeen. 11 ma iga haysaan? 12 waxa ay diideen heshiis in la qabto si looga baxo hubantila'aanta. Soo 11 igama haysaan? 12 waxa ay ku soo duuleen oo maamulkeedii caburiyeen, meeshana ka saareen Galmudug. Waa 12. 13 Puntland baa lagu soo rogaal ceshay oo hadda aad aragtaano faraha lagula jiraa duulaan kale. Soo 13 maaha? Maxaa dhiman? 13 adinkuna waa iisoo qori kartaa wax kaloo dhiman. Soo 13 ma aha? Waa 22 baan hayaa. 22 haddaan dee garan waayo waa iga raalli ahaanaysaan. 22, 13 waxa ay kaloo sameeyeen hanti iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaadiidkii la siiyey oo cadowga loogu talagalay ayay dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintii ku laayeen. Waa xubin. Waxaa kaloo ay sameeyeen cadowgii la rabay in lala diriro oo waddanka laga saaro kama ay saaro, mana ay weerarin. Shisheeye aragtidiis, 15 soo maaha? Shisheeye aragtidiis buu ku shaqeeyey oo qaatay. Tii dalka iyo dadka u taallay waa diidey. Wuu soo hoyan waayey, waxba wuu maqli waayey, shisheeyihiibuu u dhuga nuglaaday, amaamiirtii shisheeyaha ayuu fuliyey. Waayahay, adugu 22kaas waxyaabood oo dhibaato iyo caqabad ku ah dalka iyo dadka iyo diintaba ayaa kooxdu isla soo taagtay. Muddaxireedkii oo ka dhammaaday lama koobi karo, wax la koobi. 22 baan hayaa, waxaad ku dari kardhaan waad ku dari kardhaan. Horta waxaasaa dhacay. Sidaa darteed, maadaama xilligan haatan amarka wasiirka warfaafintu wuxuu sheegay haddii isku hayntii wixii isku hayay dalkan iyo dadkan ay koox gaaruhu sheegatay oo wakhtigu ka dhammaaday, waxa ay noqonaysaa qof walba arrinta asaga u madax bannaan inuu amaamiirtaa inuu qaato. Waayahay, Puntland amaamiir bay maanta soo saartay. Puntland waraaq bay soo saartay. Waxay tiri Puntland waxay leedahay dastuur u dhammaystiran arrimaha gudaheeda iyo tan dibaddaba oo iyadoo iska leedahay. Haddii la waayey dastuurkii dalka iyo dadka u dhexeeyey, Puntland marka horeba waxay samaysatay dastuur ayadoo ay isku dhaqayso, dastuur ayadoo ay isku maamulayso. Waayo, ma aysan jirin dowlad federaal ah iyo dowlad ku-meelgaar ah midna markii Puntland dastuurka ayadoo ay samaysanaysay. Laakiin Puntland waxa ay ku lifaaqday dastuurkaas haddii la helo dowlad midnimada iyo qarannimada dalka iyo dadka iyo diintaba hanan karta inay ayada uga dambayso wixii dalka Soomaaliya ah. Sidaa darteed, haddii la waayey, waa waraaqdii maanta, haddii la waayey wixii dalka iyo dadka ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed wada lahayd oo ahayd dastuurka isku haya, haddii la waayey dowlad dhexe, haddii la waayey dowlad sharci ah, Puntland waxay u madax bannaan tahay xuduudaheeda, dastuurkeedaa faraya. Waxay u madax bannaan tahay heshiisyadeeda caalamiga, dastuurkeedaa faraya. Waxay u madax bannaan tahay cid kastoo caqabad ku haysa inay sanka ka tusho, sanka weliba intay ka geliso tuurin. Tuurinka ma taqaanaa? Geed baalka tuurinka la yidhahda geelaa lagu qallacaa hashu markay ilmuhu ka baktay, ilmo kala raba in lagu sidko, tuurin baa la yidhahda, sankaa laga geshaa. Tuurin inaan sanka ka gelino ma aha. Puntland maamul goboleed iska macmil ah, waa maamul dhammaystiran oo sharciyadda uu leeyahay ku dhammaystiran. Waxa hadda la caluukeeyey oo Galmudug iyo